Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaasheena qiimaha qadarinta mudan dhammaan meel baa caalamka joogtaan. Waxaan si toosa hawada idinkugu soo marnaynaa salaan ka soo baday kashkiilaadka wadnaha, lafaha, qalbiga, maskaxda, goosaha, ilaa iyo hee ilaa cirbaha. Waa one and the only Iskri Kuku boom.
Boom, boom, boom.
Shukubaba in the hey In the
Shukubaba in the building. Inta wixii baa iloobay.
Muri.
Wixii baa iloobay. Bala la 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 bala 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 bala. Saas leen ahaan jirtay. Bub, bub.
Maantana waxaa lala joogo Style Love. Style Love, kusoo dhawow ee channelka Ciiltire.
Waan ku dhowahay Ciiltire channelkiisa.
Barnaamijkana waa
Barnaamijkana waxaa waaye maanta call prank-i. Dadka waxaan rabnaa inaan lugaha la dulmaro. Mise madaxa aheed wixii lala dulmar. Adugu wax un baan saa ula dulmaraynaa, waxaan la dulmarnaba. Waxaan leela dulmari doonaa insha Allah.
Maanta waxaa noo qorshaysan inaan dhowr dhalinyaro oo asxaabteena kamid ah inta wacno ayagoon noogeyn. Waxaan haynaa qorshahooda dhan waa fahansanahay. Waxaan ognahay mid inuu mataqaanaa jaamacad u socdo. Qof walbaba waxaan ka ataageynaa meesha Allah meesha uu mataqaanaa qorshihiisa ay ahayd aan rabnaa inaan ka ataagno oo aan call prank ku sameyno. Daawasho wacan. Haddana waxaan wacaynaa.
Ka waran haddaan jacayl wada sheegto?
Waa waree mid
Waa layahay qaqaabta.
Ay,
Qaqaabta. Halkaa burburaysa qabta.
Mid intuu si dhaba kuu jeclaado hadhiga hana baxrayn.
Daba dhigta.
Haddana waxaan wacaynaa Nadbaash. Nadbaash jaamacadu u socdaa, ma fahanti? Haddana waxaan wacaynaa Xuseen Cilmi aan wacaynaa. Xuseen Cilmi wuxuu u socdaa jaamacad, waa taqaanaa. Xuseen Cilmi yaa rabnaa inta wacno, asaga ka bilaabeynaa kow.
Okay, noo wac. Waxaan sameynayna naga dhaqaano. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Xuseen Cilmi miya?
Ya?
Xuseen Cilmi miya, wiilka jaamacadda apply garinaya?
Ha ha ha.
Walaal, waxaan ku weydiinayaa meeqa jeer baad jaamacadda soo apply garaysa?
Wallahi markii afraad waaye.
Markii afraad ah, meeqa jeer baan aan reject ku siinay?
Saddex mar ay soo siisay, marka ugu dambeysa waaye. Waxaa waaye marka jawaab fiican aa sugaayo.
Okay, anaa kuu nasteexaynaya, waxaan rabaa inaan kuu sheego backgroundkaaga ayaan dib u baadhnay. Inaad cabtoy tahay baan soo ogaanay. Tuug inaad tahayna waan ogaanay oo buugaagtaada xadid. Sidoo kale ima maqashid miya?
Waa ku maqlaya, maxaa dhahday?
Waxaan ku dhahay backgroundkaaga ayaan soo ogaanay.
Haye.
Anagana marka jaamacaddanada dad ixtiraam la iyo ardayda waxa loo baahan yahay arday edab la loo baahan yahay.
Sax.
Adigana waxaana loo sheegay inaad tuug tahay, sidoo kale inaad gangster tahay, sidoo kale backgroundkaaga inuu aad u xun yahay.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Waa macnaha qof kale ma igu qaldaysaa?
Seen kuugu qaldayaa? Soo Xuseen Cilmi ma tihid?
Xuseen Cilmi waa, laakiin
Meeqa jeer baa jaamacadda soo apply garaysa?
Ya?
Securityka nagaa noo sheegay waa dabagur baa lagugu hayay. Waayo jaamacaddanada wax walba ma qaadato qofka. Waan maxaan ku dhahdaa, waan dabagurnaa, waan ogaanaa wax walba uu yahay backgroundkiisa ilaan soo ogaano ma aqaabilno.
War adinka maxaa iga qaldan? Jaamacadda ma ii diidantay? Maxaa cabdoynimada iyo waxaa sheegaysiin?
Adoo banaanka dhadhac ayaa lagugu arkay oo baar hor fadhiya oo sigaar cabaayo.
Acuudu billah. Magacaadi?
Magacayga maxaa kaa galay?
Jaamacadda iyo adinka anaa ni cuno.
Maxaa ano cunto ma isku bedelay?
Hiidkaa gaaray, hiidkaa gaaray. Hiidkaa gaaray, bas waay, bas waay.
Telefoon ku jira.
Telefoon ku jira. Waan ku celinaynaa, waxaan leenahay annaga maa noocaas noolaadaas, codkaagana wuu duubnaa aan leenayaa, waana ku jaray.
Call busy u gashtay.
Ya.
Busy u gashtay.
Jibi dad uu raadinaya amuuba block saaraba uu jaray caadi ku fiiri. Waxaa sameynaya mid kalaa wacinaa. Asa hadduu lacala soo waco, waxaa leedahay codkaaga wuu duuban yahay, nagu kala wad.
Ah, may hadhowto. Waa nacaysaan leeyahay, anaga jaamacad dadkii madaxda ugu sarreeyaan nahay. Waa nacaysay. Documentigaagiina waan haynaa, hadda beriyan kusoo raadinaynaa.
Bas haddana waxaa wacaynaa callka xiga waa Naciima ayaan wacaynaa.
Naciimo ayaan wacaynaa haddana.
Halo.
Hello.
Ah.
Xuseen Cabdiqaadir miya?
Hi.
Xuseen Cabdiqaadirow, tigidka aa jaratay, so maanta tigid maa jaran?
Hi.
Ah, Soomaaliya u socotaa, sax?
Aad iyo aad.
Niyow, tigidkaaga diyaar ma ahan. Waxaan siinay gabar oo meel u socoto, so caaw ha is soo daalinin.
Niyo, anigu kuu sheego.
Haye.
Dee tikid aniga 2 usbuuc aan sugayay gabar baan siiyey, waxaas wax la qaadan kara ma ahane.
Because waa kaa lacag badan tahay gabadha, wana kaa sharaf badan tahay, ma fahanti?
War waxaas waa dhaqan xume, nin rag baa anigu ahay, aniga naagaan isku keenaya. Mise waa kaftamaysaa iyo
Waa kaa lacag badan tahay. Fiiri, qof walbaba saaxib jeebkiisa xukuma, ma fahanti?
Aad iyo aad.
Wasqaanaa tahay, diyaaradeennan inaad raacdid waa khalad.
Lacagta ku dhasho bas, aniga lacag yaraan naguma ogeyn, qofkaan taqaanina maan ahayn. Tikidka aan labada usbuuc sugayay kaama yeelin, gabar baan siiyey, naagta wax kala kaga dooratay.
Maxaa kale kaga dooranaa? Fiiri, hadda saan waa caaytuma, socodkaagana wuu duuban yahay. Horta adiga horta halisaabad u taaba dowladda Soomaaliya. Soomaaliya haddii aadid, dadka oo dhibaatada Soomaaliya ku wada adaa ka kow ah.
Anigu waxaa maa garanaysaa Soomaaliya dadka waa
Background checka kugu sameynay, diyaaradeenna baa halis gelinaysaa, sawiradaadana airport walbaa dhignay.
Lacagta ku dhasho saxa wax shaqeynaya ma ahane, niyo meeshaad joogtidna waa aqaanaa, waxaas wax soconaya maa. Tikid aan 2 isbuuc sugayena aad dhahday maanta naag baan siiyey, waa kasalay, waxaas wax shaqeynaya maa. Niyo qof xanuunsanay arrimahaas ay ku jiray, tikidka sida saxda
Fiiri,
u baahan tahan waa kugu darayaa.
Qorshahaadana waa fahnay, waxaa rabtaa diyaaradda inaad sigaar ku dhex cabtid.
Wallah kaftamaysaa wallahi, waxaana raadinaysaa ma ii sheegtid.
Maxaa see u kaftama? Adi nin cabtooy ah tahay oo aan weji iska lahayn oo weliba sakrjaan ah.
Lacagta ku dhasho anigu waxaan aniga waxaan gala waxba kaama garanay. Tikidka haddii aan beri subax anigu markaan ku imaada kaa waayo, adigu caawa waa sheegaysaa, beri subax haddaan kaa waayo, Ilaahay diinta iga saaro, wixii kugu dhacaa anigu ma garat.
Waayi, maroodiga xaafadda waxaa kala helnaa leedahay.
Qof xunoo masaakiinaa tahay wallaahi.
Haddii airportka lagu was. Haddii airportka lagugu wasi, waxaan kuu sheegaa be.
Nacalada ku dhasho anigu ma qof langaa baa igu qolisaa lagu wismaamaya waxaa ka sheegeynaysa. Ilaahay diinta iga saar, beri subax haddaan imaado aan kaa waayo, adii reerkiini adeerkaaga cidiina waa ahaanaya in qofka xunkaa meesha mas-uulka ah waan garanaya.
Gabadhaas bisaa kugu filan oo tikidkaaga la siiyey, adiga cid kale hataa laguma adeegsanaa.
Aniga labadiina waa idinka shakiynay, laba gabdhood baa tihiin, ma garata?
Yaa hadda oo maalin saas leedahay.
Adigii qof xun horta soo teed, qofka madow soo teed mise qof kala horta adiga horta?
Ya.
Qofka madow shalay mise daraad maraa meesha imaanaya fadhiisa ma teed?
Ah, qofkaas ahay, qofkaas ahay, qofkaas ahay. Haddaa wax haddaa lacagtaada laguma celinayo, maadaama annaga nacaysay oo sharafteena meel ugu dhacday, lacagtaadana kuma siinayno, tigidna kuma hayno.
Meel gal, meel gal.
Geedka aa kortid miro ka gooso.
Haye, haye, aniga.
Waaye, sambab iyo korkacad mudfac ahaana haddii lagu tuurin, waxaan kuu sheegnaa beena.
Wallahi waa lagu yeelaa.
North Korea qarax uga horeysa ay tijaabinaysay.
Anigu waa ku garanayaa meesha cunta reer xuna u fadhidaa, ma garat?
Reerkayga haddaan inaad gaarsid maa bilowday.
Reerka xunkaa keligaa ka joogtid wallahi waa ga daba tegaysaa, ma garat?
Waaba kaa shakisanaaba, caddaan oo Soomaali bartaa tahay oo jaajuus ah, basaas iyo basaaska kala jirin.
War waa qaldantahay iyo qof kale oramaa wataa, aniga saa u garanaya, ma garat? Aniga si kale yiraahdantaa ku jireynaya.
Hay waaye, waxaa kale helaa leedahay. Hay, hay, hay. Diri ama xafiiskii tutag uu dagaalama ninkan.
Beri waxaa ka cabsanaya mataqaana qolada tigidka ka jartay inuu asagoo baastoolada la galo.
Bas waa Inaa lilaahi wa inaa ilaihi, ninkan waa wuu dhaarsanaay.
Ninkii.
Waa nin wax sugaya, dagaal sugaya.
Qofkan waa lacagaabo. Qabiilkooda hal qof ka joogaan baa tahay buu ku leeyahay, maasha Allah. Anaa la joogaa.
Asxaabta qaaliga ah, waa ujeedaan dadkan hiidkaa gaaray, neerfay wada noqdeen. Callka waa ku celin doonaa, waana raaligelin doonaa, waa u sheegi doonaa inaan annaga nahay. Okay, haddana Naciima waceena.
To copy this tune for
Hello.
Alo.
Ah, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ah, see tahay?
Waan fiicanahay.
Naciimo maho?
Haa, kuma?
Naciimo, nambarkaaga waxaa soo siisay hooyada.
Naciimo ma ihi ani.
Ma hadda ma ii inkiray macnaha?
Haa, nambarkiinaad iska saxda waay, maxaa?
May, nambarkaaga hooyada ay soo siisay, horta aan kuu sheego. Umadaa safar isla soo galnay, marka waxay ii sheegtay inaad guurka ka raagtay.
Haye.
Oo nin saa kuu fiirna uusan jirin. Marka anigana waxaan diyaar u ahay inaan ku qaraab kiilo oo mataqaana ay ku arooso. Sifooyin badanaa leeyahay inaa igu qaadan doontid ma sheegi kari. Aniga waxaan ka shaqaystaa dhoofinta hubabka iyo daroogada iyo waxyaabahaas. Lacag
Isma qaadno, walaalo.
Fiiri, maqal dee, waxaas waa shaqo, shaqa layskuma naco, ma fahanti? Marka
Daroogo may dhahan fadhigayga.
May arti, maqal horta tartiibtaada. Saddexaasna waa leeyahay, inta afaraadaa rabaa.
Ka daro dibida.
Marka haddee adduunkaana waxaa waay mogta waa isfahan, ani adigana waxaa
Daroogo ma uu isku fahmi karnaa ani adigu.
Adna waa baartay.
Kalahaa, laakiin daroogo may.
Adna waa baar.
Anada inaa uraa ii dhaantaa aan baaro.
Already hadda saanaaba ku baartay, ma fahanti? Oo
Adi maxaa adi ma ikasaani? Aqoon mii leedahay?
Sawirkaagaa la tusay inaa suuq la'aan taha la ii sheegay. Waxaa la ii sheegay in lagu soo wicin.
Ee dadkaa sawiradeeda ku tusayso shaqada ama hayso cidooda dab lagama shido.
Maya dee, dad ma ahan dee, maamada hooyadaa bay dhahday gabadhan iga asturada islaanta.
Maxaa hooyadii ma aadaysata waxaas maxaa gelina? Hooyadii anaa ka aqaanay.
Maamada safar horta.
Xoolahaas iyo afaarahaas inay gelinin.
Maya dee, fiiri, ha is adkeenin waxba, ani khataraha iskaga kay dhigin. Jaanisaa leedahay. Jaaniskan.
Maba isqaadno.
Oo maxaa isku qaadan miya? Hay, shaqada waa bedelaa.
Because meesha Daroogaa ku jirto.
Okay, jam maadaama aan lacag ka sameeyey, waa bedelinaa, ma fahanti? Waa ka bedelanaa, shaqo kale aan u bedelanaa. Marka diyaarna waxa u ahay inaa nolol fiican gashid oo mataqaanaa ilmahaaga if ku aragtid. Kulley laba cunugaa kugu hertay, labadaas cunugna inaan ku tusaa rabaa.
Idaaf, idaaf, may, may. Sorry walaal, lambarkiis ka sax.
Waqtigaa kugu socda, waa ogta. Fiiri, waqtigaa kugu socda yah.
Eh?
Waqtigaa kugu socdo. 40-ka labaa kaaga dhiman haddii intaa 40-ka gaari.
Maxaa in ilmo inaad laazim ma aha somaan adi haddaad ku ay ku masaamix waysa inaad ilmo dhashid. There's a lot of in ilmo oo banaanka joogaan ay rabaan un qof aqbalo oo like waalid
Waxbarasho iyo waxbarasho iyo waxbaa daba orday, waxbarashada waxba kuwa tarayso. Anigaa lacag ku siinayo.
Maxaa camal Maaragta inaad daroogo kula gado mise nijaadka kula cuno waryahe.
May, aniga jaadaan cunaa kuma dhihin.
Hee, qofka gadaya laazima inuu cuno.
May, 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 waxaas ma jiraan, beenaa lagu sheegay, waa ka ganacsadaa mooye ma cuni.
Waxaas ma jirto.
Fiiri, hadda lacag meeqaa kugu filan?
Hadduu mar gadaayo wuu cunaa.
Fiiri, adigoo hadda suuq la'aan ku haysmaan qaabkaas iila hadlaayo.
Maya, hadda qof marba hadduu waxaas galo uu qaad iyo balaano laazim wuu cunaa sama.
War ma cuni, anaa kaa hubo. Ee jaaniskan ku soo maray ha isdhaafin. Familigaa waxay dhaheen hataa gabadhan
Qalqaleysano, aan qalqaleysano.
Kiilo baasta haddaan karino nus kiilo iyadaa cuntaana la dhahay. Walaalo, waa ku baryaa, guriga nooga saar.
Mayga abu, aan qalqaleysano. Ani adiga is qaadno.
Haye, cunto cunista badan jooji marka.
Habeen iyo maalin aan kala lahayn, fahanti? Cuntada haddaa cunana hadee daa nafteeda u roonaan waaya ii noolaana.
Familiga waxaa la bishii biilkooda $900 hadday tahay.
Ani waxaas maxaa kaa gala, shaqo baa weysay.
Hooyada ay dhaarisano oo ay dhahday gabadhayda ii guurso, ma fahanti?
Hooyaday aniga face to face iigu imaan kartaa Soomaali. There's no need oo qof ani aan kasiin ay iga sheekeynayso. Mideeda kale, hooyo gabadheeda ka sheekeynayso.
Waxaa la dhahay $900 waxaa la ii sheegay.
Magaalada dhan xataa haddaa soo qasto, the only person aa right u tahay waa hooyada. Taas ha hilmaamin. So inay wax gabar haddana inay wax kasii sheegto.
Horta imaqal. Horta imaqal.
Maxaa kaa maqlaa? War la maqlaba ii sheegaysa.
Jaceylay kuu qabtay hooyadaa, mataqaanaa, ay kugu raadinaysaa ninku guursado.
Hooyo gabadheeda saan waaye iyo way baartay iyo saan ma dhehayso.
Fiiri.
So war kale la imaan oo soconayo, ma arag war soconayo ii keen ani.
$900 markay Imaqal horta, $900 family markay bisha biishaan, $450 aday kugu maqan tahay.
Kan waa kaa gubta flash. Hay, waa i dhalay, waa ii dhalay.
Hadday marka saas ma usoo taagnaanay marka.
Mideeda kale, adi Maxaa kaa galay waxaas? Maxaa kaa galay?
Fiiri.
Dan malihid.
Waa lagu dhibsaday walaalay, aan ku imaado hadda gaariga soo deg.
Hee, adi baa ku dhahaa.
Alaabtaada soo degso. Alaabtaada soo dejiso, hore aa kuu sii waday.
Aa kala khalaysana, bro.
Okay, nagu kala wad marka, nagu kala wad. Anaaba Anaaba wax waalan soo wacee oo War naga tag.
Oy, adi xataa. Idhaaf, idhaaf.
Maxaa dhaawa dhaadhaayahay dhaadhaanta kala jirin.
Ya.
Dhaandhaayay dhaadhaanta kala jirin.
War soco, dhandhaan iyo wax laga soo gaaro adiga waaye.
Anaa saas ilaada dameer waaxid.
Naftirkaaga, naftirkaaga uxiyow.
Dameeraa dhaamin jirtay.
Dhish kale. Idhaaf, qandho madaxweyne.
Dameeraa dhaamin jirtay. Inaa lilah. Fiiri maanta dadka dhan adigaa wacay kuwa adag gashay anaa. Asxaabta qaaliga ah, waa ujeedaan ummadda saa ugu waalnay. Haddii aad doonaysid in qof lagu prank gareeyo, waxaana siinaysaa sheekooyin amaba qorshe uu asaga leeyahay laynoo sheegay, annagaa kuu samaynayno. Nambaradan waxaa nagala soo wadaagi kartaan dhanka TikToka, Instagramka iyo Snapchatka, inta waa nagala soo wadaagi kartaan. Aad iyo aadaana u mahadsantihiin. Insha Allah haddana maanta barnaamijka waxaa noo soo xiraya, maadaama aniga furay, waxaa noo soo xiraya one and the only Style.
Okay, haddii aad qisooyin haysaan waad nala soo wadaagi kartaan. Haddii aad u baahan tahay qisada inaad adigu ka sheekeysana, waad noo imaan kartaa. Waxaan idin leenahay see you later miya.
Wow. Intaas iyo waxaan idinkaga tagaynaa intaas iyo
Nabadgelyo.